Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Dabcan maanta waxaanu ku eegi doonaa Don. Marka Don laga hadlayo, waa xidiga kubadda cagta Cristiano, xidigan cajiibka, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid kubaddan taabtay, mid kamid a xidigaha dabcan taariikhda maamuus gaara ku leh, mid kamid a xidigaha ugu fiican ee Ballon d'Or-ada ugu badan, shan Ballon d'Or isagu haysta, mid kamid a xidigaha rooxdiisu ay markaasi adag tahay xidig kale inaad kasoo heshid, xidiga Saaruukh Madera Cristiano Ronaldo. Xiliyaareedkan waxa uu sameynaya waxay tahay waale waaba uu kacay hadda ayuu makiinadiisii ayay kacday ayaa lagu leeyahay. Waxa haatan farqi ayaa udhexeey baa lagu leeyahay bilowgiisii iyo haatan markuu bilaabanayay. Waxaanu eegi doonaa marka warbixin dheer iyadoo ay ka qortay jariirada Tuttosport, islamarkaana ay ninkan kaga hadlayso waxyaabaha rikoorada xilliyaradii ugu dambeeyey, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada kooxda kubadda cagta Juventus, sida ninkan uu ugu qarxay. Waa u qarxay runtii marka laga hadlayo Juventus. Haddaba saaxiibayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, mimano todobada laga ku dhiirgelisaan. Aad way mahadsantiin. Dabcan Cristiano markaanu ka hadlayno, waxaanu ka garanaynaa amaba aan ka hadlaynaa waxay tahay astaan kubadda cagta. Waa astaan lagu garan karo, maxaa yeelay Cristiano markaad dahaysid waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid kubaddan taabtay, mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda Yurub soo maray iyo guud ahaan Yurub kubadda cagta. Cristiano xiliyaareedkii hore noocma marka laga fiiriyo xiliyaareedkan bilowgiisii farqi ayaa u dhexeeyay, laakiin hadda imaanshaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus, ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri, maslaxadiisa ayay noqotay ayaa leeyahay, sababo ku aadan mustawihiis uu xidigan soo wanaagsanaaday. Xitaa goolasha uu dhalinaya markaad arkaysaan, waqtiyadii hore waxay ahayd mid Allegri uu ka fiirinayo kooxda inuu ku dhiso Cristiano, islamarkaana kubadahaasi isagu kubadaha uu dhalinayo ama madaxa u badnaadeen ama waxyaabo kale. Laakiin hadda markaad aragtid, waxaa lagu leeyahay ninkan horumar ayuu sameynaya, weliba asluubta kooxda kubadda cagta Juventus wuu la qabsanayaa Sarri markii uu yimid. Dabcan rikooradiisu ninkan way soo wanaagsanaanayaan. Kulankii ugu dambeeyey hat-trick ayuu ugu shubay kooxda kubadda cagta Cagliari, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Juventus gool ayuu ku hogaamiyey, weliba waqti ay u baahnayd guusha, waqti goolasha ay u baahnayd, islamarkaana kooxdu ay aad u dhibanayd. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus waqtigaasi mushkilad ayaa ka haysatay in kooxda iyadu meel dheer ay gaarto, islamarkaana ay kulankaasi natiijooyin fiican ay ka hesho. Sidoo kale ninkan Tuttosport warbixin dheer ay ka diyaarisay Ronaldo, waxaa lagu leeyahay 101 daqiiqo kasta ama 101 daqiiqo kasta ninkan Saydatul Cajuus waxaa lagu leeyahay ninkan gool buu dhalinaya. Macnaha 101 daqiiqo kasta uu ciyaaro isagu shabaq waa soo taabanaya. Macnaha way adag tahay xidig sidaasi oo kale inaad heshid, islamarkaana waxay kutusinaysaa manduumada macalimuhu Sarri inuu la qabsanayo. Sidoo kale Cristiano waxaa lagu leeyahay wuxuu fiican yahay marka ay wada ciyaarayaan Higuain, Dybala iyo Cristiano, waxaa soo baxaya weerar xoogan oo cajiiba, islamarkaana laga baqayo. Juventus hataa markaad fiirisid, markay saddexdooda wada ciyaarayaan, weerar murciba, islamarkaana dadka argagixiya, gool fara badan iyagu dhalinaya, islamarkaana inkastoo marka inta badan Sarri uu noocuma baqid ay ku jirto, islamarkaana sida uu uusan ku kalsoonayn marka la fiiriyo in saddexdooda ciyaarsiiyo, waxaa dareemaysaa in uu u baqayo shabaqiisa in dhowr jeer lasoo taabto. Laakiin haddana Ronaldo waxaa lagu leeyahay marka saddexdooda wada ciyaarayaan goolal fara badan ayuu dhaliyaa. Sidoo kale kooxduna waxay tahay midaan dhibtoonin baa lagu leeyahay. Sidatul Cajuus ninkan waxaa la tilmaamaya xilciyaareedkan 13 gool isagu inuu sii marayo. Dabcan 13 gool fiiriya, waxaa lagu leeyahay ninkan isagu sideed ayaa lagu leeyahay wuxuu ahayd dhammaan markaad fiirisid xitaa kulligood 13-kaas wuxuu ka dhalinayaa gudaha bokiska ama sanduuqa. Gudaha sanduuqa marka lagu dhahayna waxay kutusinaysaa ninkan in horumar uu sameynayo, isla markaana markii hore waxay ahayd banaanka kaliya inuu ka dhaliyo, laakiin hadda in bokiska uu ka dhaliyo waxay kutusinaysaa manduumad u khidmeynaysa xidigan in la helay, isla markaana isu aamu jiro oo uu xidigan bokiska wax badan. Dabcan waxaan ognahay Cristiano in markii hore garab uu ka ciyaari jiray, laakiin hadda garabkii uu ka ciyaari jiray maaha. Sanadihii ugu dambeeyay Real Madrid waxa uu ahaa mid isagu sanduuqa ku jiray, isla markaana sida goolal badan Benzema waxaad arkaysaan masaaxada marka uu usoo baxay ama masaaxa u furayo isaga ayaa ka faa'iideysan jiray, oo waxa uu dhalinayay 50 gool oo waxa uu dhalin jiray 40 gool. Inkastoo Ronaldo mar waliba always Ronaldo uu yahay, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay 13-kaasi kulan isagu waxa uu yahay mid uu ka dhaliyo gudaha sanduuqa. Sideed ka mid waxaa lagu leeyahay lugta midig ayuu ku dhalinayaa, saddex ka mid waxaa lagu leeyahay ninka markaad fiirisid goolashiisu iyo ay ka mid ahaayeen laba marka laga hadlayo.
Laba kubadood madaxa ayay ahaayeen, saddexna waxaa lagu leeyahay iyagu lugta bidix ayay ahaayeen. Laakiin ninka caanka ah ee Cristiano isagu waxaad dareemaysaa ninkan sidoo kale horumar inuu sameeyey dhanka baasaska. Dabcan marka baas aad ka hadlayso, waxaa muhiim inaad fiirisay falsafada kooxda. Waagii Allegri ma ahayn kooxda kubadda wax badan mid haysan jirtay, mid kubadda wareejin jirtay, laakiin hadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus mid ay ku khasban tahay in ay kubadda wareejinayso in badan, isla markaana xidiga uu u baahan yahay in kubadda in badan uu sixi karo, baasaskiisu inay gaari karaan 80%, 90%, 95%. Falsafadaasi marka waxaa muhiima macalinka inay horumaraan. Marka Ronaldo waxaad dareemaysaa, marka waxaa lagu leeyahay ninkan baasaskiisa inay sax inay gaareen 15-kiisa kulan haatan uu ciyaaray 82%. Macnaha waxay ku tusinaysaa ninkan in wax badan isagu dareemay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 66% waxay ahaayeen kuwa dhaadheer, isla markaana dhammaantood waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwa saxa. Macnaha waxaan dareemaynaa weli ninkan 40 baas, isla markaana kulan kasta sidaa ayuu sameeya ayaa lagu leeyahay, 40 baas ayuu sameynaya. Macnaha farqi ayaa u dhexeeya kii hore iyo kan. Ninka marka uu isagu shuruudka kulankii sameeya lagu leeyahay 62% ayaa lagu leeyahay, 37%na waa 62 shuud ayaa la tilmaamaya isagu wadarta inuu sameynayo. Sidoo kale 37 ayaa la tilmaamaya isagu in ay goosha ku aadanayd, 13 goolna uu ku dhaliyay. Macnaha waxay kutusinaysaa 21% ayaa la leeyahay in isagu uu ku guuleystay in markaasi iskudayadii uu sameeyey. Laakiin noocmaa nisbadaas inta inkastoo ay yar tahay, haddana waxaa leeyahay sanadkiisa ugu horreeyay ee Sarri horumar buu sameynaya. Ronaldo wuu u qarxayaa Juventus, waxaanu arki rabnaa baa leeyahay Ronaldihii la yaqiin. Dabcan sidaan hore u sheegnay, Ronaldo waxaa lagu yaqaanaa sanadka isagu Messi meel uu gaaro ama wax uu sameeyo, isagu waa uu kacaa, markaas wuxuu uu qaribi karo markaasi qaribaa, kooxaha ka hor yimaada markaa buu dhibaateeyaa, goolal fara badan buu ka dhaliyaa, markaa si uu abaalmarinta Ballon d'Or. Marka odaygii Ronaldo waxaa leeyahay iftiin iftiin baa usoo socda, marka wax badan buu sameynaya. Jirada Tuttosport marka warbixintaas ay ka diyaarisay, islamarkaana ay kaga hadlayso sida Juventus xidigan haatan ugu qarxayo, sababtoo ah waagii Allegri farqi ma ahayn xidigan xitaa baasaska ima laga eegi jirin, laakiin hadda falsafadu xidiga wuxuu u baahan yahay inuu baasaska sixi karo, in ma aragta aragtidiisa garoonka uu wax badan ka eegi karo, isla markaana xidiga geeska jooga uu dareemi karo, in kubadda wareejinteeda uu ku fiican yahay. Waxyaabahaas idil waxay ahayd xidiga in weerarka isagu inuu ka faa'iideysan karo masaaxada xidiga weeryahanka. Waxyaabahaas idil waa waxyaabo ku xiran falsafada hadda Sarri, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Juventus hadda ma aha falsafadii hore, iyadoo kubad difaacashada la yaqiinay, isla markaana gool counter attack ku dhaliso ma jirto. Sidoo kale xitaa marka hadda weerarka xidigaha haystaan ma aha mid marka la fiiriyo xidigihii hore iyo haatan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaad dareemaysaa haatan kooxda kubadda cagta Juventus in kubadda ay ku dhalinayaan baasas aad u fara badan. Waxaad arkaysaa 30 baas, 33 baas, 22 baas, 25 baas, in hal kubadood iyadoo inta la wareejiyo intaas ay marto kadibna goolka la dhalinayo. Waxaasoo idil waxay yihiin waxyaabo horumara oo kooxda kubadda cagta Juventus ay hiigsanayso, isla markaana u khidmeynaysa ama ah nidaam xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus in haatan la dareemayo inay horumareen, in haatan la dareemayo in ay isbedel haatan uu ka muuqdo, in haatan ay yihiin kuwa u diyaarsan, isla markaana wax badan iyagu samayn kara. Marka Abdulnaasir, daawadayaal, waxaan idinkaga cudur daaraynaa in muuqaalku intaa aynu ku joojinayno. Si shargaray idinkuna saaxiibadiin la wadaaga muhiimana toddoba inaan ugu dhiirigelisan. Aad wanaagsantiin. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis.
Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.